Airport ahaan, siyaasad ahaan aynu hogaamin karno Geeska Afrika. Waa ka baxa.
Talooyin aad u wanaagsan oo qaranka iyo dowladnimadaba anfacaya. Roomana maalin laguma dhisina, dadkeenu way gaari doonaan waqtiyada insha Allahu tacaala. Xukuumadaha ka dambeeyana talooyinka waynu u gudbin doonaa aynu dhisayno si waxa weeye loo helo aqoon-yahanada iyo dadka ummadda kale dhex galaya. Dalkanna waxaa ka buuxa dad fara badan oo aqoon-yahana, laakiin nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Dadku waa in talisa, in loo taliyo, in geed lagu xidho. Somaliland saaka intii geedka la iskaga xidhi jiray ayaa Ilaahay taladii gacanta u geliyey, waana itixaan lagu itixaamayo shacbigan iyo qarankan iyo ummaddan. Ilaahayna waxaynu leenahay istakfirullah. Marka dadka hore u soconaya insha Allahu tacaala.
Liibaanow, mid yaroo kalena waan kaa ilaabiyo, waan doonaya inaan kuu sheegee. Waxaan doonaya inaad buug soo qorto, maadaama aad dowlado badan soo dumisay, dowlado badan aad dhistay, bal inaad buug noo soo bandhigto adiga laftarkaaga oo aad ilaacaddan iyo howlahan intaad ka baxdo aad buug ummadda uu soo bandhigto. Howlo fara badan baad soo martay. Buuggaasi wuxuu yeelan doonaa saameyn ballaaran, waxaanu ka saameyn ballaaran doonaa filimkii la lahaa Tiiraa sameeyey.
Allahu tacaala waanu soo wadnaa. Qurbahan xaflado waaweyn baanu ku dhigaynaa oo dalladaha iyo ummaduhu ay isugu yimaadaan, ummaddan caaqilka wahaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Macnaheeduna ma aha dee ka Teere iyo ka Jaamac. Aniguna nin madaxweyneyaasha dee ay waxaweeye loolamaan baanay. Teerana dee xaq buu leeyahay shalay inuu halkaa ka beriiseeyo, maantana halkan ka beriiseeyo. Wixii qodobaa qaladana dastuurkunbaa isagu xaq u leh. Marka barnaamijyadeena kuma xidhna Cali iyo Caasho iyo Teere iyo cibaado toone. Barnaamijyadeena soo bandhigaynaa waa ku qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo iskiisa u xora. Aadna waan idiin salaamaya.
Waa markayga saaxiib, anaa ku xigay ninkan moogta Qaalib.
Khudbad ha ka dhigin.
May, waa lasoo gaabinayaa. War Nabiil, dee, waxaan malay waa waqtigaygii. Horta niyo caawa horta waxaan rabaa inaan idiin sheego qolka Nabiil anigu muddo dheer waan iman jiray. Liibaan anigu aad baanu saaxiib u nahay, rag wax fara badan soo wada maray baanu nahay. Dee si gaarana anigu markaan isaga haddaan isugu wada hadallo wii garanayaa. Horta niyo Liibaan wax ninkii dee afkii shalay aan ku ammaanayay horta kuma caayi karo. Qolka Nabiil xitaa 100 jeeroo hore markii xukuumadda markuu waddanka yimid waxyaalihii dhacay oo dhan iyo rag fara badan oo kaleba dee waanu ka wada sheekaysanay, waanu isugu hornimid, waanu ku wada hadalnay. Nabiilnada waa nin isaguna mabdi'iisa iyo nidaamkiisa ku socda. Horta Liibaan niyow afkii shilay aan ku caayay, horta afkii shilay aan ku ammaanay kuma caayi karo. Liibaan anigu waxaan u qirayaa inuu Liibaan leeyahay muxuu ahaa waxaa la yidhahda gundhiga midnimada guusha siyaasadeed ee guddidii ganacsi, guddidii siyaasadda, guddidii odayaasha, xisbigii Wadani iyo guushan leeda G36 iyo waxaan midhahan maanta dadku ay ku wada faanayaan inuu aasaasaheeda yahay oo uu qayb libaax ka soo qaatay, oo weliba dadku si aanay u fahamsanayn amba aanay de u ogeyn, anigu aan u ogaho si gaara aan u oge anigu oon anigu isaga 100 jeer ka wada hadalay wixii uu sameynayey.
Dulucda u kaalay, dulucda hadallada yaraha soo gaabo.
Okay, aan dulucda aan u imanayo. Okay, haddaba wixii oo dhan waxay kusoo ururtay niyow anuu Liibaan hore waan ula hadlay xisbiga Wadani oon talada dalka iman baan ku yidhi, muxuu ahaa Liibaanow, maxaad heshiisa amba kala seexasho ah oo berri toole siyaasaddu way isbeddeshaa, xisbiyadu markay baahan yihiin dad geedaha saaran baa kasoo daadega, dad dhulka hoostiisa ku jira kasoo baxa. Maxaad kala seexateen? Maxaad isku ogtihiin? Maxaa mabda'a? Eegada Nabiilo ha xanaaqin de inaad yaro imka de meesha ha iga tuur moogtahay. Markaa Liibaan aad buu u qadiyadda u aaminsanaa, waanan ku faraxsanaa. Sax iyo khalad baan anu Liibaan waan ku taageeri jiray, welina waan ku taageersanahay. Maanta haddii ay Liibaan iyo cid xukuumadda ka socotaa meel soo wada fadhiistaan, 99% anu garta waxaan siinaya Liibaan. Waayo Liibaan wixii uu kusoo gudagoobay, wixii uu kusoo dagaalamay iyo taariikhdii iyo wixii u socday wax xaqiiqa ahoo biyo kama dhibcaanay ahayd. Haddaba Liibaan khalad baa meesha ka dhex dhacay. Liibaan wax heshiis ah oo uu ka saxeexay amba la taaban karo horta muu samaynin oo xukuumadda lamuu gelin. Isaguna hiilkiisii wuu sii watay. Markii uu sii watayna dee waxa la yidhi qofku haddaan wixiisa aaraar hore usii dhigan oon shuruud samaynin, hadhow wax kasta waad fili kartaa.
Horta taas bay ahayd. Haddaba Liibaan waxaan u sheegayaa anigu, rag xukuumadda ku jira oo madaxda ugu sarreysa maanta ka ah, isagaa Liibaan baa ka saameyn badnaa, Liibaan baa ka magac weynaa, Liibaan baa dadku iyo qadiyadda iyo reerka iyo jiitan sigaasoo dhan ay ku daba feelayeen. Marka siyaasaduna iyo muxuu ahaa waxaan magac leedahay haybaddana wax la siiye maaha. Liibaan markii hore xagxagasho iyo xunguruufo dhinaca Garxajis kaga timid muu dareemin, waa in walba geed hoostiibuu ku jiray. Laakiin maalintii ay timid, raggii uu ka dubaalad sarreeyey ee uu ka magac iyo qadiyad iyo mabda'ba sarreeyey oo dhammaantood is urursaday ee horta Liibaan dagaal ku soo qaaday. Markii ay ku soo qaadeen, qadiyaddii iibinayn waxay ahayd: waxan baanu samaynay, waxan baanu samaynay, waxan baanu samaynay.
Dadkii ma joogaan alhaya yaa balqolka ay tuuro dibaddan ka soo noqday. Bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waaba soo qabsada soo mee caqilkii dibaddan ka soo noqday, hawada iga saaray qolku. Mee caqilkii? Soo qabso caqilkii, mee soo noqo caqilibanow.
Nabil, ma wixii la buuxinayay ku soo diray?
May, maya, wuu cuslaado.
Dheer qabsaday oo
cuslaado, dabadda ii tuuray. Shaashadaani garaacayn moogti.
Shaashada.
Dadku iska dhigaya shaashada garaaca caaqilkii.
Nabilow, dee dadka inaad qorshaha maarata hadalka maarata dadku way dheereynayaan hadalka. Laba su'aalood, laba su'aalood iyo inuu qofku kusoo koobo maaragtay.
Maya, anigu inaad anigu horta inaad eeg, anigu su'aal kuma soo koobaynin, laakiin anigu imika Liibaan anigu laakiin Liibaan 7 10 sanood baan Liibaan soo wada shaqaynaynay.
Maya, inaad waad Liibaan Liibaanta ammaanta Liibaan dee qolka luuqiisa.
Maya, ammaan kama hadlayo, wuxuu yahay baan sheegaya anigu.
Mee waa caadi, waa la wada ogyahay taas. Waa wada
Wixii la kulmayna waan sheegayay, laakiin sidii looga daba tegayey iyo wixii la samaynayey, anigu inaad Liibaan intiina waan soo keen aqoon badan oo wallaahi ah inaanu been sheegayn. Haddaan caawa magacayga u sheego oo oon sidaysee wax ugu sheegana, Liibaan wuu garanaya aniga.
Waryaadhaheen, yaa Ilaahay yaqaan.
Qaba marka.
Waaye, maxaa imaka?
Marka haddaba niyo anigu waxaan u sheegayaa Liibaan oo dee nin aanu saaxiib aanu nahay, mar walba guushii iyo gobonimadii iyo geesnimadii isaga garabkiisa taallaa. Canaasiir iyo dad cayayaan baa ka hoos kacay. Dabadeedna markii dee col kaa badan iyo maxay kaa badan way ku hafiyaan, laakiin Liibaan nin sidaa ku hadhaya ma aha. Liibaan waa aayatullaha Garxajis kale, maantana jaangooyintooda samayn karaa. Ma fahantay hadda? Marka cid la tartami kartaana way yartay.
Waay, ma dhamaysa?
Haa, markaas anigu waxaan idiin sheegayaa, mar walba halkay baashu u socoto Liibaan way kusoo ururaysaa. Laakiin Liibaan dee imika meesha ma joogaba, inaan kasii hadla waa muhiimba mahaba taasi. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa uun, anigu ninka inaad yar xitaa 100 waxbaan kasoo wada hadalnay oo iyadoon idinku kala hadlin, iyadoo xukuumadda ma wadan imanba.
Waay, waad mahadsantahay
Marka insha Allah imika dee isaga ma joogabe ya, laakiin dee waa hawsha inoo wada.
Waay, caaqilkiina waa kana soo qabtay qolkaa dibadda ii tuuray, dee dibaddaa ka soo noqday markaa.
Markaa igu xigsiin adeer, waan
Waa bariyay mahigaanow, siidaa siidaa mahigaanow waa.
Waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland ee halkay naga dhegaysanaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkuna hadday bulsho yihiin oo meel isugu yimaadaan, rag waaweynna ay yihiin, wax wanaagsan, wax macquul ah oo ma garanaysaa dalka iyo dadkaba wax u ah, siyaasadda wadankana dee wax laga dheehan karo oo dadku ay wax ka faa'iidi karaan in lagu hadlo, taasaa muhiim ah. Waxa weeyaan ciddii cid ammaanaysa iyo ciddii cid soo saaraysa iyo ciddii cid u ololeynaysa, dee waxay leeyihiin baro lagu ololeeyo. Laakiin golahanan waxaan ku garanayaa in siyaasadda lagu falanqeeyo. Anu waxaan ahay markasta maxaafid baanay. Dowladdii hore maxaafid baanu ahaa, tan maxaafid baanu ahay. Laakiin dadka shacabka ah ee Somaliland wax allaale wixii dhib ku ah ee Ay dhibsanayaan amba horumarkooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda waan ku dhaliilaa dowladaha oo ma yihiin qof.
Miigaana horta soo suldaan mati soo qof kale.
War waa anigii dhegeyso Morso.
Haa.
Waan ku dhaliilaa oo waxa weeyaan ma yihi qof uun dee daabacaadda shaambadda uun sita, laakiin Somaliland anu waxaan dhaliil weyn ugu hayaa xagga garsoorka iyo cadaaladda iyo musuqa. Halkaa markasta waan ka dhaliilaa, waayo garsoorku lama soo bandhigo waxyaabaha muhiimka ah, ma daahfura. Musuqa weli qof musuq loo soo xiday Somaliland mayna arag, laakiin dee xukuumadda Somaliland waan difaacaa, xukuumadaha Somaliland markaste. Dadka cadowga ana dalkayga uma soo raaco halkaa.
Qolamaata, qolama.
Yaa walaal.
Qolamaata inaa.
Garanaya hay'adda da anaa garanaya.
Anugu inaad nin Garxajisa baan ahay.
Waay, ku soo.
Haddii aad hoos iga sii doontana waan gelayaa, laakiin Saasa baan ahay.
Maya, ku soo caadi.
Marka waxa weeyaan dadkan dhalinyarada ah ee reer Somaliland ee baraha bulshada ku jira ee Mooriskaasi kow ka yahay, markii Muuse uu joogay iyo markii Siiraanya joogay iyo markii kii ka horreysay joogay, maanta Cabdiraxmaan joogaba, qarannimada Somaliland horta waa muqadis. Rag badanna dhulka way u galeen oo dhiigga dhulka hoostiisa way u galeen, laakiin Somaliland waxay leedahay cadow badan oo dabadda ah oo dalalka jaarka ay maalgeliyaan oo dadka shacabka heer Soomaaliya qabiil walba leh oo dadka shacabka heer Somaliland laga dhex sameeyo. Dadkaana dadka daciifka ah ee qadiyadooda iibsada ayaa la isticmaalaa. Warbaahinta qeybo kamida baa la isticmaalaa, siyaasiyiinta qeybo kamida baa la isticmaalaa, oday dhaqameedada qeybo kamida baa la isticmaalaa. Marba cid bay ka dhex hadlaan, laakiin Somaliland inta badan Ilaahay baa ilaashanaya. Ciidamada qaranka Somaliland iyo dadka shacabka ah oo daacadnimo dhiigooda iyo naftooda ugu horay oo Ilaahay taa uu ku ilaalinaya, taasina way jirtaa. Halkan xukuumadda Somaliland maanta xusbiyo macaarada baynu leenahay. Xusbiyadii macaaradka ee Somaliland intay xukuumaddu jirtay wax dhaliil ah oo ay soo saareen, amba baaq siyaasadeed ah, amba siyaasad arrimo dabadeed ha noqoto amba mid arrimo gudaheed ha noqoto, mayna arag. Waxa kacsan qabiilo iyo beelo marba nooc u dhigaya bahasha.
Waa maxay sababtaynu arki weynay, Suldaan? Halkaa yara.
Sababtaynu waa arki weynay waxa weeyaan dowladdii hore dhaliilo badan ooy lahayd ayay ka muquuranaysaa, maadaama ay dhaliilo badan lahaayeen ay dul hoganayaan dhaliilo badani, dadkii shacabka ahaana 60% halkan ay u jabeen. Siyaasadii arrimaha dabadda iyo ciidamadii la qarameeyey, mushahar kordhintii, tallaabooyin waaweynna la qaaday. Shantii hore aysanay joogeenna waxba aan la qaadin, dalka dhinac walba dagaal iyadoo laga furay, sanduuqii maran yahay, meel walba ay dhibaata ay dhiiqa cagaha kula jiraan ay ka tageen, muquurashay ku jiraan. Maantana ayagii baaba isqabsadayba oo madaxa iskula jira ilaa kuwii u waaweynaa. Halkaana waxay ka muuqata siyaasad xumada meesha taalay in aan wax.
Kii labaadna kaa garanay, kaa intaasaad u tirisay, ka labaadna.
Ka xusbigii labaad.
Ah.
Xusbigii labaad dee sawkii kaba baxay saaxadda, nin quraa dee uu kusoo
War kaah mee?
U cudsoo sheegi maysid.
Kaah maye, kaah.
Kaah, haa, kaah niyahow, waxa weeye horta waa xusbi curdina oo
Malaa kaa wadani baa lagu tiriyo.
Imika siyaasadda kusoo biiray. Horta imika iyagaa is ammaanaya.
Miigaan isma taqaanaane, waa dowladii socotee.
Ayagaa is ammaanaya kaah oo weli waxay ku jiraan isbarashadii dadka iyo kasbashadii dadka shacabka iyo dhalinyarada ay kasban lahaayeen. Niyahow inaadeer, markaad runta sheegto, aynu runta si fiican ugu soo dhawaano madaxda sanad.
Kaayara dhexgalaadoo mahadsane, ii fiisaan maxaa xala Jaamaca Gaawish lugta la soo galay, waynu baadhno, inagu waynu sognay.
Inaadeer, waxa weeyaan haddaad taa su-aal iga weydiiso, dee su-aalaha xilli baan qaban doonaaye, laakiin ifiisuhu siday dadka shacabka ee Somaliland sheegayeen waa arrin uun laga soo maleegay meeshii dhibabka Somaliland laga soo maleegi jiray.
Jaamac Gaabushna horta inaan waa shaqsi. Jaamac Gaabush iyo qarankuna waa kala laba. Madaxweynaha iyo Jaamac Gaabush waa kala laba. In dadka qolo la isu geliyo madaxu la yidhahdo reer buu ka tirsan yahay qofkaasi amba madaxweynaha isku raad yihiin, inaad waa ceebihii iyo waxyaabihii aynu hore uga socon weynay. Marka ninkaasi haddii dee uu arrintaa gacanta la galay oo ay ku caddaato oo ay wax jira
Haye.
Jiraa way ku caddaymee, maxaa xala?
ay tahay.
Waanu ognay.
Wax jira hadday tahay arrintaasi, ninka la yidhaahdo Morisow, dee waxa weeyaan bank Premier Bank baa la hadal hayaa. Dee waxa weeyaan waa loo laalaabaya arrintaa, dee cagaha loo laabaya Somaliland. Haddii madaxda Somaliland iyo shuruucda Somaliland wax ka mida uu yahay, amba madaxweyne ha noqoto amba xukuumadda ha noqotee, wax ay ku lug leedahay xukuumadda Somaliland haddii uu yahay e fiisahani, dee inaadeer dhibkiisa iyo qayladiisu mabay soo baxdeen, hoosta ka nug bay noqon layd ilaa iyagii baa meel walba xukumaya.
Xukuumaddan sida wuxuu wada iminka see kula tahay adiga? See wuxuu wato miyay kula saxsantay, miyay kula qaldantay?
Ma xukuumaddu?
Haa.
Xukuumadda e fiisaha way dadafaysay.
Maya, isba sidan ay siyaasadda waddanka u wado iminka, hadday e fiisa noqoto, hadday kabadda noqoto, hadday magaranaysaa waxyaalahan ka socda.
Guud ahaan, guud ahaan.
Kolley horta walaal, marka runta lagu soo dhawaado, xaqiiqda la sheego, xukuumaddani si qabowbay wax u wadaa, inkastoo dadka shacabka Somaliland ay filayaan dhirbaaxooyin waaweyn oo siyaasadeed in dagaalada ku socda xukuumadda iyo dadka shacabka ee Somaliland ay kaga jawaabto. Si degan bay wax u wadaa. Guushana waxaan u malaynaya inay gacanteeda ku dambeynayso, sidii aynu dee horeba u arkaynay nimankii ay u fashiliyeen e-fiisaha. Dee dagaal bay qaadeen wanaagsan, weerar wanaagsan bay qaadeen. Xamar way u laalaabeen taas, hawadii way kaga adkaatay, Somaliland baa kaga adkaatay. Wixii ku dhacay waa ogeydeen. Dee wixii dambena waxa weeyaan waynu u joognaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsano oo adigu aad dagaalka gasho oo Mooris galo oo cid waliba dee gasho.
Waay.
Dee waa sida.
Kan dhiiggiisaa fogaadayba wallaahi.
Waa lagu jiraa, su-aal baa weydiin lahaa ninkan nabi.
Yaa war maya in waa bal horta beesha weyn horta aan dhex mariye mahigaan horta intaan u dhamaan in horta aniga waxa wanaagsan moogtay markaad in wax sheegaysa inaad runta ka sheegto oo
Isaga
Waa xaqiiq weeyaan.
Aad xaqiiqda ku difaacdo, in ummadana aad runta u sheegto, in qabyaaladii aan dhinaca dee magaranaysa aakhira dhinaca isu geli maaye. Somalilandnimada ka weyn moogtay qabiilka iyo xisbiga.
Waa xaqiiq weeyaan.
In dadka qaarna dee bariis ay qaadanayaan baabay dee ku difaacaan, taana dee qarannimada kaga wanaagsan baaniga. Marka hadday xukuumaddu wax hagaajisayna runta laga sheego, hadday wax qalluucisayna runta laga sheego ayaa aniga wanaagsan moogtay. Marka heer horta waad mahadsantay, laakiinse adiga ma kuu muuqataa xadhigan badan ee xukuumaddu ay ku hayso saxaafadda, haldoorkii, dadkii magaranaysaa dee falanqeeyayaasha, dadkii aad ogeydee kale? Sidoo kale haddaynu eegno maxay ahayd arrimahan dibadda oo iyada laftigeeda dee EVC marnaba la soo celiyey, xukuumadda aanay ka hadlin, la sheegayo weliba farta lagu goday, waa sida dadka qaar sheegayaan inay xukuumaddu ka qaybtayba waay.
Horta waa si wanaagsan in adeer xadhigga kolley xukuumaddan wax cid ay xidhay waxaynu maqalay oo amba warbaahin ha noqoto amba dadka shacabka ha noqoto, waxaynu maqalay odayaashii Gabiley lagu xidhxidhay, barasaabkii waa tii la bedelay. Way ka jawaabtay xukuumaddu, wareegta madaxweyne ahayd. Xaqiiqatanna dee xadhiggu waa sunne dowladeed weeye.
Mise saxafi baa la xidhay?
Inaad horta xadhiggu waa sunno dowladeed. Qofkii Somaliland kasoo horjeesta dee awalba waa la xidhi jiray, wax ku cusub maaha, wax siyaado ah oo ay dowladani la timi amba reer loo beegsadayna ma jiraan. Waxaanay ila tahay xukuumad dadka shacabka ah uga dhaganugul inaanay Somaliland soo marin. Anigu haddii aad maanta tidhaahdaan wax musuq ah, musuq maasuqma dhacay, dowladdani musuq ma ka hor timi, garsoorkii maxay ka yeeshay, laaluushkii ma la joojiyey, waxyaabahaas anigu ku dhaliilaya maana arag. Haddii ay ayada lafteedu xalaal ka tahay musuqa dowladdani, wixii hore la lunsaday waa la raad raaci lahaa, waa laga daba tegi lahaa.
Garsoorku waxaa lagu eedeynayay Somaliland laaluush badan inay qaateen. Weli dadkiibaa jooga. Kaysaska Somaliland maxkamadda Somaliland galaa ma dhammaadaan. Waxaa iyadana jirta.
Waa fogaay, war kan la dhegeysan kari maayo. War waay waay,
Aniga daba socdaa ninkani.
Ninkan wuu fogaay walaa, waay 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 waay.
Su-aasha isweydiin le Nabil waxa weeyaan.
Waa nin odaye Nabiilow.
Doorisa waa tii masaariiftii caadiga ahay.
Hay Nabiilow, ninka daaya dee ninka.
War heedhe, de miyaa waxbay weydiiseen mise waa la iscaayaya?
Damee, su-aal baan ku weydiinay.
Laga raali noqo haddaan
Nabilow.
Dee ninkan eeg horta, ii kaadiye, ninkan aan iskiin baray horta. Ninkan dee waa maxaa ahayday, dee waa aqoon-yahanada Somaliland, xukuumadda Somalilandna ka mid ah. Koley marka dee wixii aad weydiineysaan, aad fariin u faraysaan xukuumadda, wuu idinka gaadhsiin karaa.
Waayo, su-aal baan weydiinaynaa.
Si kale ha u arkine, wixii aad fariinaad caawa u dhiibtaan xukuumadda si toosu idinka gaadhsiin karaa.
Maya, inaadeer, si toosa anigu fariin qaadi maayo, fariinna ma sido inaadeer, fariinna ma qaadayo, fariinna ma sido, laakiin aragtidaydaan ku hadlayaa.
Garxaji sidaad ka tahay horta.
Anigu nin reer Caynaashaa baan inaadeer.
Raacayna ashaatay. Waa qoladii wasiirka lahaa. War ku soco, waa wasiirka.
Ay, wasiir.
Wasiir ma lihin anagu.
Ay, wasiir, Hal su-aal
Xataa caagad kuma lihin, caagad agaasime ma lihin xataa.
Nabilow, Nabilow, hal su-aal oo keliya ninka weydiin.
Laakiin
Nabiilow, ninkan daaya niyow, ninkan daaya, ninkan daaya niyow, oo wixii aad weydiineysaan weydiiya.
Ay Boris, hal su-aala weydiinaya aqoon-yahanka in adeer qaale. Waxa weeyaan xukuumadda Somaliland waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxay ku dhisan tahay waxa weeye saxaafadda iyo cadcadaanta iyo isla xisaabtanka. Xukuumadda waxay xaq u leedahay inay istifaacdo su-aalaha bulshadu qabtana ay ka jawaabto. Way marka aad leedahay mahigaanow, musuq maasuqii waxba lagama qaban, garsoorkii waxba lagama qaban, intaasi dhibaatooyinkii xukuumaddii hore ka tagtay bay ahayd. Tan inay xal la timaado iska daayay, dadkiiba indhaha sii qabanaysaa, wariyayaashii iyo dadkii dadka indhaha u lahaa bay xidhaysaa. Haddaana iyada lafteeda wax qarsanayn, maxay u xidhaysaa dadkan wariyayaasha ee ummadda wuxuu iftiiminaya?
Waa su-aal wanaagsan in adeer. Waryahaa la xidhay iyo dadkaa la xidhxidhay anu warkama qabo, laakiin hadday jiraan horeba wuu jiri jirtay, adduunyadana way ka dhacdaa. Trump, ninka Maraykanku, waxa weeyaan wadanka ugu dimuqraadisan adduunka. 25 jariiradood buu kala noqday ee shatigii ay ku joogeen wadanka, oo jariirado waaweyna oo shaqaynaya 20 20 sano iyo 30 30 sano. Sababaha loogala noqdayna waxa weeyaan horumarkii dalka iyo nidaamkii uu waday ayay la jaan qaadi kari waayeen. Xukuumaddani waxay leedahay nidaam iyo ajande ay dalka ku hagayso. Hadday odaytay iyo hadday shiikhtay iyo hadday suldaantay, ciddii ka hor timaada geedi socodka horumarka Somaliland ee xukuumaddani ay garhwadeenka ka tahay waa la xidhayaa, qofkii ku farxaya iyo kii ka naxaya. Taas waa xaqiiq, waanay dhacaysaa maanta, berri iyo saa dambe. Dalkuna horumari maayo inta la salaaxayo oo la suubaa salaaxayo waxyaabo aan dalka waxtar u ahayn, ay qayb ka yihiin siyaasiyiinta, qabqablayaasha, salaadiinta iyo dadka ku mamay hantida shacabka Somaliland masaakiinta ah. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa oon halkan iyo meel kastaba ugaga baaqaynaa hantida shacabka Somaliland inay badbaadiso. Shacabka Somaliland waxay leeyihiin inay u badbaadiso iyo cashuurtooda, because waxaa jirta dad hadla oo baraha bulshada ka hadla oo tifiyada ka hadla oo ujeedkoodu yahay inay jeebkooda wax ku ritaan, oon dad u hadlayn, oo markay doonaan shaarkay doonaana xidha, nabadgelyada khatar ku ah, dhaqaalaha wadanka khatar ku ah, dadka shacabka ah khatar ku ah, waxna aan qabanayn totalis. Dal guriga uu ka yimi xataa aan ilmihiisa odhan karin orda waxbarashada u shaqaysta una calooshooda. Marka dadkaasi way joogaan Somaliland, way ka buuxaan, waaba 15% bulshada dadka Somaliland. Marka dadkaas Inay dowladdani ay waxay ka leedahay ajanday ka leedahay, waana waxyaabaha Somaliland ay ka horumari lahaday. Waxaan kale idinku daraya, waxaan ii kaadina, waxaan idinku darayaa cusub oo new Somaliland cusub ah, generationka cusub 2026-ka inuu dhaqan galna waa suurtagal. Somaliland waxay soo saari doontaa qorshe lagu maamulayo xeer salaadiinta Somaliland, meel suldaan Soomaali, dalalka dadka Soomaalida oo dhan, shanta Soomaaliyeed meelay degto, meel suldaan mushahar ka qaato Somaliland baa jirta. Dadka ugu dhibka badan ee Somaliland dhibka ku haya, ee dadka kala qaybiya, ee siyaasadda ku milan, ee kolba meel u carara, ee marka Somaliland ay wax ka waayaan jaarka taga, salaadiinta wey. Salaadiintaas kolley xeer baa jiri doona, baarlamaanka mari doona. Xeerkaasi laba qaybood buu u kala qaybsami doonaa, waana ajandaha xukuumadda cusub ee new Somaliland. Baarlamaanka Somaliland ma soo geli doono ninaan ahayn PhD, ninaan ahayn da'diisu 45 jir ka weyneyn, nin ka maran dayn, qabyaalad, dalka wax kusoo kordhin kara, sharciga wadanka wax ka bartay, taariikhda wadanka yaqaan, aqoon lagu soo doortay. 15 qodob baa lagu soo xulan doonaa xildhibaanka. Salaadiinta Somaliland waxaa loo samayn doonaa aqal, ila mushahar bay qaataan, waxay qaataan $1000-ka ugu yaray. Aqal baa loo samayn doonaa, aqalka salaadiinta Somaliland. Afhayeena waa loo samayn, xoghayana waa loo samayn. Waxay ku hadlayaan halkaasay kasoo sheegi doonaan.
Haye, su-aal baan ku weydiinayaa sax haddaba Mahigaanow. Xukuumaddan aad imika la socoteed u hadlaysaa, markay xukuumaddii hore xilka ka riixanaysay, waxaa la socday salaadiintii ay xukuumaddii hore faraha ka xidhay ee commentiga loo diiday. Dadkii oo dhan baad soo kaxaysatay, maanta madaxtooyadii baad gashay. Haye, iyagii baad leedahay gacantaa ka xidhaya, meel baan isugu geyna, mushaar baan geynayaa. Waa garaasaa tuu Muuse ku yidhi dadkan uu Muuse ka diiday, uu yidhi lacagta qaranka salaadiin siin maayo, wixii lagula dagaalamay intaas ahayd. Haye, markaad tidhaahdo imika mushahar baan salaadiinta Somaliland oo dhan u qoraya, caaqiladuna ay mushahar qaataan, lacagtaas xagee ka imanaysaa, Mas'uul?
Niyow.
Horta
Maadi fahminba ujeedkay nimankan ku jawaab.
Horta aan laba kelmadood dhex mariyo. Horta ninka Xasano way Xasan horta waa waaweynkii moogta. Marka Xasan horta waxaan leeyahay, Xasan horta wax wanaagsan markaas dee ummadda wax u sheegaysa, wax run u sheegtay moogta. Horta xukuumaddan odayaalbaa ugu badnaa dadkii soo dhisay oo inaad iro gacanteeda halhal bay uga hoobteen oo xaqil jaambiro u dambeeyey wadigaarkayda maanta. Inkastoo weliba madaxweynaha ushii uu dee magaranaysa agtiisa ku dhuftay. Ma maqashay maamaha Soomaaliyeed baa oran jirtay, doqonta usha agteeda ku dhuftay hadday garan weydana gogo u geli. Horta ushii koowaad madaxweynuhu ushii habeenkii dhaweyta may mar ka horeysay buu hadlo, habeenkaa wuu agdhigay. Xalayna de maantana waad arkeysa wuxuu ku dhuftay Khadar oo dee magaranaysa madaxweynaha dee nimanka ugu dee ugu dhadhowa oo magaranaysa amba dadka loo tiriyo inay hoos joogaan amba dee wasiirkii madaxtooyadaba ah. Marka agtiisu horta ku dhuftay Ciro. Tataa ku xigtaana madaxweynaha ka eg kelmaddaa bal iga qora caawa ya tataa dhegadaa ku xigta madaxweynaha dhegadiisa horta ka eg. Salaadiintiina halhal bay gacantiisa uga hoobanayaan. Macna waxay soo gaadhayaan caddo guda laftigiisu inuu afka biyo uga buuxaanoo dee magaranaysa dhowaan u qarxi doono oo isaga laftigiisu dee meelahaasuu cararay. Isaga laftigiisa meelba laygu sheegay xalay meelahaas dabadii u cararay. Marka salaadiintii kale waad ogtahay, Suldaan Ayaanle maalin dhowtay isla waa kii qarxay ee magaranaysa yidhi reerkaygii baa dee Berbere lagu socdaa. Waxaa ku jiroo kaloo hadlay Boqor Buur Madow oo adiga arkayay dee maalmihii dhowta hadaladiisa, inkastoo haddana markii dambe dee ka yara aamusay imka muddo. Waxaa kaloo arkaysa salaadiintii Gabiile ee ugu tunka weyneyd maalintii dhowto ee soo dhisay weliba xisbigana dhalalihii u jeedinayay maalintii dhowto odayaasha u xidhay mid baaba ku jiray baa malaha kuwii soo dhisay weliba sida aadka ugu ololeeyey, qaarna waa kuwii dhaliilayay.
Wax allaalo waxaasoo dhan markay isu wada geyso, ugaaskii Samaroontaa ugu dambeeyo, nimankii Samaroon maalintii dhawtaag socday, iyaga laftigooda waa kuwa shirar ku socda. Dee magaranaysaa, dee markii uu buuggii Ciisaa fasaxay, iyaga laftigooda way kacsan yihiin. Horta markaa dadkii hore halbay gacantiisa uga hoobanaya. Iska daa dadkii shicibka ahaayee salaadiintii magaranaysaa soo dhisay la socday, aan islahaaba dee magaranaysaa iyagaa meesha ugu turoon amba xanjaa meel loogu dhejiyey ayaabaad arkaysaa haddaba inay cabanayaan. Markaa dadkii kale dibadda joogina hadalkooda badaa. Xisbigii Wadani iyo xubnihii la soo halgamay, soo saaray iyo halkan keenay, gebigoodii waata laga dareeriyey. Waxaa la qortay xisbigii Kulmiye. Hadda haddee magaranaysaa hadday badhasaabiya noqonay, hadday magaranaysaa wasiiro, dhan walba. Marka waxaan kuu sheegayaa, horta xukuumaddii horeyna lahayd waxbay qalatay, ay dib u qoratay, macal xisbigeedii baa dib u qortay. Haddaba haddii xukuumaddii hore wax qalatay ama dadkii shalay toolahagaiga qaranka ay wax qaldeen, dee dadkii ay magaranaysaa meesha maamulayay dee lama qorteen. Laakiinse waxay tani caddaynaysaa inay dadkii shalay meesha hagayay ay ka saxsanaayeen, wadaninimada iyo daljacaylkana uga dhawaayeen. Maanta haddaba dulucdeena soo noqonaynaa inaadeer maanta horta xukuumaddu dee xukuumad fadhiiday aniga hela egtay, wax shaqo socdaa ma jirto. Sawir baa socda, sawirkiina labadii sawirada qaaday waxbaa lahaa saddexdaa dhaawac oo gaadhi baa la dhacay. Saddexdaana waa u ducaynaa Ilaahay caafiya moogta.
Nabiilow,
Ka banaanaatay ba.
Nabiilow, waxa weeyaan inaad horta dee xabadda dhinac walba waad u riday. Horta anigu markan afka reerka markan ku hadlo, kolley intiina halkan meesha dee kolley
Suldaan yaro dhamay. Marka waxaan kuu sheegayaa, aniga salaadiinteedii baa ayaa ku jirto Saxaaq baanayo. Marka laga reebay Sudaan Xiiri, intii ka hooseysayba waa hadashay. Sudaan Xiiri laftigiisa afkii biyo uga buuxaa, wuxuu ku hadlin buu garan laayay. Wixii aan shalay tolo annaga kaga xoogaarsan sudaanka dhowr jeer baa la hadlay, wuxuu nagu yidhahdaa wixii aan shalay tolo soo dhisnay dee miyaynu haddana daaqadan kaga ridaa buu. Marmar waan iska aamusnaa, inta iga hooseysa ayaa hadla. Dee sudaankii kariirkaa hadlay, kuwii qaasi ka hadlay, kuwii baashii wadalaha hadlay, waad ogti doolatusyadii ugu dambeeyey la bixinayay deegaamadeedii wax laala wuxuu ku celiyey ma jirto. Dadka kalena waa nala mid. Markaa inaa waali horta isu qaadin in adeer.
Horta niyahow,
Waarikaadi, adna waxaad haysaa ma jirto, adna waxaan hayaa ma jirto, Somaliland waxay haysaa ma jirto. Haddaan is oran lahaa qarankii uu saxay, dee ii fiisaha la dul yaala, badeenii baa laleeyahay, maraakiibtii baa la cashuuraya. Haddaan macnaa anugu liqi balaa makaranaysaa deegaamadeeda aanu waxba ka qaban. Soomaaliya inala wadooyin baanu dhiso, wadooyin shan wadaa ka socda, wadadii wadweynaha dhamaada bay tiri, tii balamataan baa dhamaada, tii maxay ahayd, tii ina guuxaabaa dhamaada. Iyo halkaa intuu wasiir Soomaaliya soo fadhiistay saan yaabay, war maxaa dhacay garan maayo. Lacagta meel martay dowladdu kamay jawaabina, may odhan. Inta halkaa soo fadhiisteen, war anagu waxa ay sheegayeen warkama hayna, ahla wanjalina waanu haynaana may odhan. Markaan waxaan kuu sheegayaa, war meeshan waali baa laysu qaadayaa. Haddaad meer qabto waxan waa ku muuqan lahayn, laakiinse qabiil baad ku difaacaysaa inaad yaa.
Inaad horta
Iscadee baan leeyahay, iscadee baan leeyahay adeerkayda anugu.
Nabiilow, horta ninbaa beri ninbaa waxaa jirtay iscadeedaasan ku xasuustay. Ninbaa wuxuu ka yimi koonfuro, dabeed waxaa laga dhigay wasiir. Marka hadda waanu af adagi, waa kilalka shanaad. Marka waa ninku nin Isaaqa. Marka magaciisii waxaa lagu dhejiyey Iscadee ayaa horta magaciisii maarata loo bixiyey Iscadeedaasaan halkaa kasoo gelinaya. Niyo horta waxa weeyaan nimankan Garxajis, waxa weeye dee xukuumad baynu meesha dhisnay. Xukuumadda maanta waa curdin. Tallaabooyinkii waaweynaa ee qaaday, qorigii bari iyo dhiiggii daadanay way joojisay, ciidamadii way qaramaysay, Dhib badan baa wadanka ka jiray, qof qof baa laysu haystay. Bal ii dhegeysa, waa kaamaan dhex galayna inaad aran dhammeeya.
Godadka waa kaa soo saaray, ku soco, ku soco.
Haa, dhibaatooyin badan baa meesha yaalay. Haddaba taas iyada oo waxaasi dalkii qodax la dhex dhigay oo aad og tahay inta guulwado laga samaystay dalka gudihiisa, oo xalayta uu teera halkaa uu ka sheekeynayay, uu lahaa maraga furayay in xataa lagu baayacayay lacag, oynu ognahay shaqsi shaqsi kuwii miidiyaha ka qaylinayay in xataa dad Somaliland iska dhigayay ee iska dhigayay inay xusbiga Wadani taageeraan qaarkood Xamar lacagta ay ka qaadanayeen, wax walba aynu ognay in adeerow.
Waa kuwee kuwa lacagta qaadan jiray? Magacaw midh iyo laba, midh iyo laba yara.
Waa kuu sheegi doonaa ay dhegeysaan hadalka dhamaysta.
Midh iyo laba yara taababa.
Waa kuu dee inaad dhegeyso horta dee. Maanta xukuumadda Dee waa soo wadaa, dhegeyso.
Bal haayo, noo magacaw.
Soo gaabi de, waa eedankii.
Ha, waabaan ka baxay anugu. Maanta xukuumaddii Garxajisow idinkaa gacanta ku haya, idinkaana maxaafid ah oo xilkii jooga, idinkaana mucaarad ah. Dhinac walba dadka ha ka gubinay, bal dhinac uun isu raaca. Intaas waxaan leeyahay nimanka halkan joogay Garxajis ee dalkii maanta madaxweynaha u doorateen siyaasiya wanaagsan, dee taageera. Haddii kale aad leedihiin raas waloo Garxajisa wasiir ha la siiyo, dee bahashu qaybsami mayso. Garxajisna dee waxaa la baxdeen TDJ6 baa la baxdeen. Waxaasoo dhanna dee nin iyo wasiir waa 25 wasiir, dee heli mayso. Odayaal waxaan arkayay xataa raaska hoose, raaska hoose.
Terisigiskii inagoo ahaynu ciro ku saarnay soo kan Jaambiir ka tegay, salaadiintii ka tegtay, Saxaaq ka tegay, reer waliba ka tegay.
Ha iska wada tagaan, cirahaasaa inaga wada wakiila.
Ka tegay.
Haddaba fahat, waxaan arkayay qaar wallaahi raas hoose ah, raas hoose heer wacaysa caynaasho waad garanaysa oo hadlayo le wasiir baan doonaynaa. Dee inaadeer markaa bahashu dee inaadeer sidaa ku socon mayso, wallaahi kuma soconayso. Ummadii kalena way nala yaabeen.
Higaano inaad
Dee marka bahasha dowladeeyo, dowladdu nidaam bay leedahay, sharci bay leedahay. Haddii ninkaasi uu ku dhaqmay sharcigii dowladda iyo nidaamkii, dee inaynu odayaashiina nin walba nahla geedka ha loogu geeyo lacag, dee socon maysa inaadeer. Taasi socon mayso inaadeer, inaga socon mayso, heer Somaliland inaga yeeli maayaan. Marka waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Qodobkaan kaaga jawaabay Garxajis yaanu
Haddana ka soo horreeyay naga joog.
Ku xigtaa diiriya kaa soo horeeyey waaba laba meel soo ku hal meel.
Aan kaaga jawaabo Aan kaa soo horreeyay, sidaas oo Mahiga horta waxaan leeyahay, horta inaad arag si wanaagsan baad u hadashay, nin dhalinyaro ilahay caqliga u barakeeyna waa tahay, aragti dheer. Niyow, reerkan Garxajiska la idhaahdo aynu ka mid ka nahay.
Qolomaa tahay adigu?
Dal Anna Garxajis maanoo dhul baantaane.
Garxaj ba? Waay.
Waxaan idiin sheegaya horta niyow inaanay muxaafidna weligood wada noqon maayaan, mucaaridna weligood wada noqon maayaan. Sababtaanay u noqonahayna waan idiin sheegay. Dadkan isku deegaan maaha. Mid Ceerigaabuu degan yahay, mid Burcuu degan yahay, mid Berberuu degan yahay, mid Hargeysuu degan yahay, ma garata? Mid waliba wuxuu rabaa saameyntiisa. Reerka markuu Ilaahay meelku ururiyey bay ay rabaan inay dee ay hal meel weel wada samaystaan oo ay ama mucaarid wada noqdaan ama muxaafid wada noqdaan. Garxajisku waxaanay u noqon ahayn wada muxaafid u noqon ahayn waxa weeye midba meel buu Ilaahay magaranaysaa uu dhigay.
Dulucda usoo dhaadhac, dulucda Somaliland.
Mid waliba saameyntiisa buu doonayaa.
Falanqaynta reeruhu baan
Waliba saameyntiisii buu doonayaayo waxaan loo noqon ahayn wada muxaafid. Horta waa qodobka taasaasaan kaga jawaabay. Talabaad, muxuu ahaaye ah Ciro waa Garxajisi hala taageerana. Waxa weeyaan Ciro horta waa madaxweyne qaran. Madaxweyne qaran markuu yahayna dee maanta isagu Garxajis ma baahna. Cod baa lagu doortay, cod baanu ku tegaya. Kii imika Garxajis idhaahdo waan ka ridaya, ana kama ridi karo. Mid kaloo reeraha kale ana kama ridi karo. Intaa uu 5ta sanaa uu joogo uu dhamaysanaya. Golaha fulintu unbaana ayaa ka ridi karaa xilka uu maanta inoo hayo. Marka taasina waa taa. Waxaan usoo gudbayaa xagga siyaasadda hoose iyo
Soo yaro gaabi, ha.
Waan soo gaabinayaa. Caawa deyn badan baan idin dhegeysanaya anigu, laakiin 3 daqiiqaan kusoo gaabinaya anigu waxayga, insha Allah.
Codkana kor u yaro qaado codka.
Waxa aan idiin sheegaya ni horta 35-kaa sano dalka
Anigu waan idinka degayaa, salaadii bay ii gaadhay, shaqana waan u baxayaa subaxa.
Waa inaad
Habeen maalin wanaagsan. Dee inaad qolamaataydana dadka ka daayo siyaasadda korka ka socdo inaad
Xagga qoladan ka fahmaa siyaasadda si kale ha u arkin.
Naga daa inaad mahe, waxaas wax weeyaan wax fiican maaha inaad
Haddii kale waa isku dhex gabanayaan moogti.
Maya, maya, naga dhaaf, naga daa inaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waaba ku soco, ku soco sooga.
Dowladan cusub iminka iyada waxaa looga baahan yahay oo dowladii hore aynu ku dhaliilaynay. Horta waxaa weye dowlad kastoo timaada
Inaad kuma maqalnabe.
May maqashaa hadda?
Weliya bila ka tahay.
Walaa.
Dhagxadaad ka hadlaysa si dadka caadiga u haye ninkaa hore iyo waxaa.
Ma seexday walaalika niyow?
Miya malaa taleefonkayga dee ayaa hoos.
Hadduu earphone kugu jirana ka yara saarte haa ilahay.
Areedhe heedhe nabigo arwaa mar jeclaale odagii dadka lahaa qola baa tahay.
Waaba sii.
Ku soco, ku soco, adiiriyo dhiibniyow.
Inaadero waxa weeye, inaadero laba arrin baa iskalay. Waxaa iskalay dowlad la sii aasay oo 150 milyan lagu wareejiyey. $150 milyan baa Cira la wareeganiyo. Waa Garxajisa, war ma haysaane. Wuxuu qarameeyey ciidan buu isku qarameeyey isagoo 150,000 oo dollar lagu wareejiyey.
Yaad bilowday dee. Waa kaa bilaabay.
Waxa inaadero
Madayn bay ahayd, madayn bay ahayd mise deeq?
Dayn bay ahayd. 150,000 oo dollaroo SSPAG 36 wuu la wareegay. Waa 300,000 Maraykan baa Waxa weeye inaadero laba arrin baa meesha yimid.
Wuxuu bilaabay. Iyo waqtiga loo sheegi lahaa.
Wasaaradii waa lasii buuxiyey. Haa, waa soo gaabinaya. Wasaaradii waa lasii buuxiyey, shaqaala laga sii buuxiyey, tabareerin baa laga buuxiyey, bilaa shaqo ku shaqeeya si aanu xitaa qof reer wadaniya u qaadan. Laakiin 1500 oo qof ayaa iminka sanadka cusub la qaadanayaa. Dadkan buuqa way yaraynayaan, qof walba bartiisa lagu qorayaa. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Garxajis baad sheegaysaa haddii reer Saxaaq oo dhan ka tagaan anaaba ku fulanba gebigiisa taageera anaa ugu fulan kowladii. Anugu 1000 qof baan u dhigmaa, 1000 ayaan u dhigmaa. Waxa weeye way
Dimuqraadiyadda la baabiinayaan muhiim ahayn, sixir bararka iyo gaajada loo dhimanayaan muhiim ahayn, abaaraha dadkeena haystaan muhiim ahayn, 46 shir ku qabanaya bartanka magaalada Hargeysaan muhiim ahayn, sanad miisaaniyaddii Muuse lagu shaqaynayo Soomaaliya lacag laga soo qaadanayo ayaan muhiim ahayn, wasiiradii cid u jawaabta la leeyahay Soomaaliyan cid u jawaabayna waa walaalahii la leeyahay, shacbiguna ay erboodada ka ooyayaan ayaan muhiim ahayn, daalaadhaca iyo dowladnimadaan muhiim ahayn, Isaaqa qaylinayaan agtaada muhiim ka ahayn, Garxajiskii dhisay oo dibadda uga booday baan muhiim agtaada ka ahayn. Dee markaa wixii kuu muhiima anagu garan maayo, iga cilmi badnid. Su-aal kale ayaa qaba.
Waay. Sida iyo meesha.
Su-aashaydu waxa weeyaan, caaqil, wadankii waxaa ka jirta abaar baahsan oo Geeska Afrika oo dhan ah ilaa iyo magaranaysaa dee Soomaaliya ilaa Itoobiya ku baahsan. Weliba gobollada bariga dadka xoolihii way ka dhammaadeen. Xukuumaddani meelay ku hadal hayso mayna arag. Ayaamaha madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga waxaas la yidhi guddigii abaaraha hataa ma garanayaan dadka wax haysta ee magaranaysaa ganacsatada iyo qurbad joogta iyo dadka u dhex mara wax abaabula ma garanayaan. Marka dadkan xukuumadda taageeraya leh maxaa muhiima? Anu waxaan garan lahay dadka ma damiirkii baa ka dhintay oo magaranaysa dadkeena lagama naxayo. Marka caaqil, maxaa kula talin lahayd dadka shacabka ee magaranaysaa weliba indhaha iska soo ridaya ee le wadanka horumar buu gaadhay isagoo dadkeena aynu ognayn 70% xoolo dhaqata yihiin, xoolihiina ka baxeen, aynan wax kale ku mashquulsanahay ee dadkiina laga sii jeedo?
Dee shalay tole qoladii Muuse la socotay heegaa la odhan jiro, dad yar xarfaanay ahaayeen, baahiyahana way ka jawaabayeen. De huuro maxay garan? Eeg, huuro waa in yaroo de huubayo inta shax madowga meesha kusoo hadhaa. Huuba heega waxaa la yidhahdaa huuba huuro. Marka huuro maxay garan? Waa dad jaahiliina, waa dhuxulayaal, waa dadkii saylada, waa dad waalwaalon magaalada lagu soo daayey, waa dad aan dowladnimadu waxay tiba weligood garanaynin, waa dad fawdaa Villa Soomaaliya iyo Nisa bartanka u fadhiyey. Huuro yacni ummadda Somaliland maxay u sheegi? Ma caqlay garan, ma karaamay garan, ma garaad bay garan? Waa kuwa intay iminka soo fadhiistaan ku odhanaya wax la dhaliilaa maba jiraan, iyadoo dalkuba inagu duldumay oo aynu indhaha isku haysanno. Fakriga iyo busaaradda, Allahgaan ku dhaartay, busaaradda taalla in 35 sano ay Somaliland jirto inaan habeen la arag. Darxumada iyo gaajada maanta taalla, dhismihii baa joogsaday oo dowladnimadii baa joogsatay oo waa fadhiid oo intuu ayar soo fadhiistay buu yidhi Daarood dhul siiya.
Wuu soo fadhiisto, Salal bartan ka taagantay, oo Ciisiye Gadabursi kala saari laayey, oo caa'iladiisii kala saari laayey, oo qarankii kala saari laayey, oo innaga iyo Soomaaliyana kala guri laayey. Marka in adeerow, waa ninkaa idiin soo fadhiistay ee yidhi aniga caqli igu jiraa ma jire, walaalka iyo in adeerkay baa kabaya. Dee markaa dastuuriyan ba inuu fadhiyaba xaqba looguma laha. Waa ninka yidhi walaalka iyo in adeerkay baa kabaya oo bar baa iga dhiman. Markaa nin jeex dhiman yey ayaa u yeedhatay.
Caaqil, aad yar, aad yar, aad yar, caaqil.
Nin jeex dhiman yahay oo jeexina Jaamac Gaabishu buuxinayo, anigu ma odhan, isagaa yidhi. Maxaa diyaaradda saaray walaalkii iyo Jaamac Gaabishu haddaan jeex maqnayn? War ninku wuxuu idinku yidhi baahi baan u qabaa in layla taliyo, baahi baan u qabaa inaan taliyo. Markaa maba talin karo. Haddii dowladnimo iyo jirto, impeachment baba laga keeni laha dalka aabihii wasay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan siinayaa Laki. Laki, ma joogtaa?
Waan joogaa, waan idin salaamay adiga iyo Caaqilka iyo dhammaan dadkaba.
Kaa qaad.
Liibaanow, waan hoos baan kaa dhegeysanayo, waxaan maqlay inaad tiri xisbi afraad baa la magacaabay. Horta anuu xisbiga afraadeed magacowday baan xubin weyn rabaa in layga siiyo. Waa kow. Talabaadee kale
Xisbigu adiguna qola maatay saami qaybsi baan ku qaybinayaa.
Hahey, anigu Ciise Musaan eh inaad waxaan rabaa in xubin weyn layga siiyo.
Hable Maxamed Ciisiya, Aadan Ciisiya, laandheerayaashii soo dhawow inaadeer.
Haa, may gabadhan waa gabadh Maxamed Ciise. Marka waxaan rabaa horta xisbigaa lagu dhawaaqay in xubin weyn layga siiyo. Midda labaad, xisbigu xoogaa xagga dhaqaalaha iyo ma u yaro leexan karaa? Hadeer waxaa tiri laymama iibsan karo, laymana iibsado. Dhaqaale iyo wax ma laga faa'iidaya?
In adeer dhaqaale Weligayba anoo lacag qaybinin taariikhdaba laguma arag.
Xisbigu dhaqaale ma leeyi?
Qofkan telefoon u diraa lacagtii socoto ii yaqaana.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed
Maasha Ilaahay waa yag dhigaye, haweenkii iyo garabadii iyo ummadii soo diyaaray.
May waxaygu isku soo dubaridanaya. Waxaan rabaa xisbiga in layga siiyo xubin weyn.
Adigu waa kaas. Marka horena dad baynu sanadkan soo socdo la shuraakoobayna, wixii dambana inagaa madax bannaan, laakiin dalladahaaga iyo haweenkaaga soo
Ku noqon caaqila.
Haa, meel xubintaasumaan soo doontay dee, waana kusii salaamaya Liibaan, adiga asxaabtaada.
Salaam calaa raas.
Caaqilka su-aal muhiim baan weydiin doonaa, maadaama dadka su-aalahooda iskaga badan yihiin, dee su-aalo bareefada. Caaqil, waxaa jirta maanta in la la'ayay xisbi danaha qaranka xukuumadda ku dhaliila oo waxyaalahan dhacaya ku dhaliila oo ummadda haga oo ummadda ku daba faysho. Inkastoo dee xisbiga keliya imika lagu daba faysan yahay yihiin tiimka dee macaaridka Liibaan sida Ibraahim Caydiid, dee nimankii noocaa aha ay ummaddu dee dhegeysanayso, ay halkii dee macaaridka galeen. Maanta caaqil, miyaan loo baahnayn in la badbaadiyo xisbiyadii qaranka, maadaama midi labu ka gabanaya oo wuxuu ka gabanayaa dhan subeeriyadii waa ina Xaashiya, dhanna wuxuu ka gabanayaa qoladii Garxajiisa ee maxaafidka ahayd, oo iyaga laftigooda uu isleeyahay haddaad dhaliisho dee dulbaba gelin hore kugu bilaabi. Waa ka labaade, dee xisbigii kale Kulmiye isaga laftigiisu dee waa dhumashuu ku jira. Miyaan loo baahnayn caaqil in la badbaadiyo xisbigaa Kulmiye si loo helo xisbi dee dhaliilo xukuumadda, oo intii xisbiga Wadani uu gaadhsiiyey xukuumaddii hore hiidka uu gaadhsiiyey xisbi gaadhsiiya oo magaranaysa halkii Wadaniyoo kale taagan oo macaarid adaga oo ka hadla waxbarashada, oo ka hadla adeegyada asaasiga, oo ka hadla arrimahan dee hawada, badda, arrimahan dee socda dalka gudihiisa, wasiiradan dee aan shaqaba wadine sawir iyo socdaal, inkastoo laygu lahaaba qol inamadii sawirka qaaday qaar baaba gaadhay la dhacay, saddex baa dhaawacaba. Siida caaqil, sideebaa see loo badbaadin karaa xisbiga Kulmiye oo aynu ka shaqayn karno in la badbaadiyo?
Waa nin Ilaahay mucaaraday, nin Ilaahay mucaaraday isagaa mucaarad isugu filan. Cabdiraxmaan isagaa mucaarad isugu filan. 7 sano ayay dowladuhu darajadan ku gaadhaan iyo nacitaankan iyo karaahida intan leeg. Maxaase laga mucaaraday nin Ilaahay mucaaraday? Qof baa hadlaya oo siduu shalay tolo lahaa yaay waa laynagu soo duulayey, Garxadsaw ka kacaay, ahlu naarada inaga qabtaay, meelaha la soo fadhiyey ayaa maanta Cabdillahi Darawal baa kelmad yar yidhi: war dalka ayaa xukuma? Waa maxay nimankan Soomaaliya dhex qaadaya halkan yaalla? Garxajiso waa laygu soo duulay, jawaabay. Horta qofku qof miyir qababa maaha, caqliyan iyo sharciyanba, caqlan wa sharcan wax sidaa u dhaqma. Xata alaan beeshii Garxajis buu doonaya inuu human shield ka dhigto. Haweenkii loo furay oo ciyaalkii baaskiilada saaran yihiin oo u curyaameen oo dadkii banaanada waran yihiin oo albaabada laga qufushay.
Oo uu islaamihii qurba joogta dhulkoodii haysto oo albaabadii laga xidhay, oo hablihii qaar laydaan idinkudee ballan sameeya, oo qaar gaadhigiisii lagula baxsanayo, dhafoorka baaskoolad lagaga qabanayo, oo uu ummadiiba ku dul silicday oo dadkii hantidooda ku waayey, yacni meel ay maraan dee aanay jirin, ayuu maantu dalkii xukumo loo dhaariyo, haybadii qaranka uu gacanta ku hayo, ayuu odhanayaa Garxajisaawi ii jawaabay, iga difaacay, darawal baa ila hadlay, adnaa ila hadashay, Caasha ila hadashay, Cibaada iga hadashay. Horta dadku waxay ka khajilsan yihiin dee taa weeye. War waxani dee xal muu ahayna xul buu ahaa. Sidaa daraaddeed ummaddu waabay yaabantayba. Hadduu imika hadlo intuu Garxajiskii telefoon diroonay soo difaacay eeg. Marka dadku in sanad la siiyo oo intay baranayaan ummaddan human shieldka ka dhiganayo, way wanaagsanay dadku inay aamusaan. Sanadkani markuu dhammaadana dee annagaaba waxa weeye isku dubaridayna ummadda iyo xisbiyada iyo qaranka iyo shacbiga iyo ummaddanba. Marka dambe waa loo hadli ama ha ka dul baroorta ama.
Way caaqil, su-aal kaloo muhiimaan kuu hayaa. Nimankii imaka meesha joogay ee dadkii ka dareereen, dee inteenii la socotay 20% baa imika ku hadhay. 20%kii ayuu dee mashruucu soo dhexgeliyey. Imaka mashruucan nimadii Garxajis baa lagu dhegsan yey oo beelihii kale ku dhegsan yey. Waa kaadharkii xalafta ee la doonayay, magaranaysaa, ummadda in
Xanaf xoqin waka labadana isagaa Iyo Khadarna waaba gacanayihiisu isaga yidhi taga.
kaadhar laga shaqeyso.
Eeg, waa weli tacsidii bilaashiraaq ahayd buu dee meesha u dhiganayaa. Waa victimizationki iyo ii baroorta, waa ii baroorta.
Aad iyo aad, caaqil. Markaa wuxuu doonayaa dadkii ka dareeray si uu gacanta mar labaad ugu dhigo inay magaranaysaa ay xanaf u beero reerihii kale u bahlageliyo.
Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, nin dambe oo lagu fura ma hayno.
Yidhaahdo waxbaa laydinku haystay, nimankiina laga xogiyey.
Nin dambe oo hantidiisa kugu bixiyana ma hayno. Waxay cayladaadu macdarro iyo gawaadhi ka furatana ma hayno. Waxay Cali Abakar oo dhan gawaadhi u fulaanna ma hayno. Waxaad qabyaaladayso oo aad kala wadwadana ma hayno. Dadaad ku dulguuraysaana ma jirto. Victim dambe oonu nayna ma jirto. Waanu nafisno, waanu bogsanay. Cabdiraxmaanow, Garxajis anaa waalida ku hogaaminayo number one ahaa. War waanu caafimaadnay oo waanu bogsanay oo waa la isbartay oo buhubahaa iyo waxa weeye victimization iyo tallaayey ma jirto. Saaka ummadiina waad naga hor keentay, qarankiina waad iskala dirtay, adduunkiina waad baabi'isay. Adiga waa kugu keliya. Habar Wal waxay tiri deg adeer. Annana waxaan ku leenahay adeero Cabdikhasaarow, waad ambatee, dooh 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 dooh.
Caaqil, mid baan ku yar odhanaya, waan tegayaay, waan tegayaay.
Ii
Sii daa daba.
Anaa le
Mid baan yar odhanaya, mid baan odhanaya.
Axmed u daaya, Axmed u daaya.
Waaba su-aalaha sii daaya.
Imkaa soo gasheen suga, anaa le.
Ninkii garxajisaaye, bal dadka kale su-aalaha siiya.
Hadalka yaa qaybinayay horta?
Aan idiin qaybiye kaadi.
Hadalka noo qaybi.
War mid bay tahay horta.
Iska yaro joog haa. Markaa horta waxaan u yaro dhiibaya ninkaa galoolo joogay kaadi.
La caawa ku jira anigu.
Waaba galool sida su-aasha.
Nabiil, aad baan kuu salaamaya adigii caaqilkii dhammaan inta kale.
Su-aalahana su-aalaha jadhaxda inaga daayo, su-aalaha muhiimka ee ummaduna wax ka faa'iidayso.
Waan Ama su-aalaha kusoo dhawaanaya, laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo caaqilka. Midna isaga toos u weydiin lahaa, midna waa su-aal generaal ah. Su-aasha generaalka haddaan kusoo horeeyo, caaqil, waxa warar hoose waxay sheegayaan in khilaafkan Kulmiye in ninkii Muuse iyo ninkii Cire ka wada hadleen. Ninkii Muuse kuuri haddii aan lahaa leeyahay Cire baalkaa faraa kala baxa, hadaad doonayso inaad meeshaada ayar seera nabad iskaga fadhido. Hanjabaad noocaas inuu gudbiyo Cirina taa isaguna uu qaatay. Wararkaasi waa warar hoose sheegaya, bal waxaad kala socota su-aasha halkaasa kaa weydiinaya. Su-aasha labaadee adiga toos ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, marka imika hawlahan iska kala degaan, bal saddexda xisbi kiibaad ku biiraysaa? Dee bal aan kugula biirne.
Muuse Biixi de waanan ku ogaa, waanan isku taageersanay, waanan ku wada soconnay in waxa weeye de fariin cad u diro ninka oo uu sheego intaan waxa weeye talafara ka haadin, deetana positionka uu ka qaato de aynu ogaano. Marka taa waan ku taageersanaa, waan ku ogaa. Waa arrin aanu dee waxa weeye dimuqraadiyadda iyo qarannimadaba ku ilaalinayno Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka in la badbaadiyo, waana sax. Waana ku taageersanay. Hadduu diiduu yidhaahdo waxa weeye farahan kugula jirayaana, isna dowladnimadiisa faraha lala geli. Subera walla Muuse waa ku filayay inuu khayriyada Hargeysa wadada madaxtooyada kusoo daayo, Aadan Ciisena buuraha inay galaan, wadadana xidhanto. Taasna dowladnimada ma anfacayso. Waataanu ka digayneennu leenay ha iska soo qadimin. Tii Wajaalaanu kaaga digno, adigaa saaka ka faraxashay oon xaqiiqdii realitiga kuu sheegnay. Marka hayse soo qadimin daalaadhaca iyo ambadka Iyo daalaadhacuna ee adoo waxbadsa waxbeel bay tartaaye, se 4ta sane ku hadhay ha iska soo qadimid. Marka taasina waa taa. Sidaan idiin sheegay, wakhtigeeda iyo timekeeda iyo maalinteeda ayaanu soo sheegaynaa xisbigaanu ku biirayno, aniga iyo ummaddan caaqilka u haya Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aal kale.
Intaa yar baan ku dhaha, caaqil. Horta caaqil, waxaan kugula talinayaa anigu
Qaalidan kaa horreysay yara kaadi qaalid.
Waan degayaa walaalo, yar baan mar baan iska Yaan degayaa.
Waayaba siida.
Waxa weeyaan caaqil, aad u tahay markaynu dee magarasa adaanku daba soconno, dee wixii kasta ee meeshaa dee manaynu u dooranin dee in garasho aynu garanaynin, laakiinse qabiil baynu ku saarnay, qabiilkiina waynu soo dhadhaminay wuxuu yahay. Waxaynu ogaanay maanta waxaynu ka dheefnay waan garanana. Waxaan ku leeyahay caaqil, adna soo yarnaso. Ninkan waa asagaa mucaarad isugu filanba. Hadhow ilaa cadaadii bal xilliga soo furaysa iyo buuggii aad soo qoraysay ayaanu kaaga fadhinaa. Iminkana iska yarnaso baanu ku leenahay.
Waa diyaar.
Ha iska sii kale.
Baan ku jiraa oo su-aaluun baan ka jawaabaa fiidkii, laakiin nasasho ballaadhan baan ku jiraa. Idaacadduna sanadkeena cusub bay noo furmaysaa, bugaagtina way soo bandhigayaan. 4ta sano annaga iyo xisbiyaduba waa ku ballansanay. Majority-ga aqoon-yahankii indheergaradkiina waxaasoo dhan shirar hoosaanu gallaa. Howlo ballaadhan ayaa runtii soo socdaa oo qarannimada lagu badbaadinayo. Cabdiraxmaanna gadbadda xulo gudub iyo goda weyn kala yimi maahe. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland raggii dalkan tacabka gashaday baa ayar iska tegey. Macdalla waa Cabdiraxmaan oo Jaale Maxamed Siyaad Barre la fadhiyey shalay, Faysal Finland nagaga soo xawilay. Marka filan kartoonku ayar buu iska soo baxaya. Raggii ragga ahaaba ayaanu ka soo jiidnay. Macdalla waaba dee qaar ambadoo lumayba. Marka ku amban baa le madaxtooyada iskaga soo bax markuu waqtigaagu dhamaado. Haddaad bixi weydana daniba way ku saaray, annagaa ku saaray. Su-aal kale.
Su-aal yaroo muhiimaan ku haya caaqile. Berigii aanu inagu macaaridka ahayn, egas wadanigii hore haddaynu ahayn, berigii wanagii dadkii soo dhoweyn jirnay ka macaaridka ka la shaqaynaya, dee magarasa xisbiga macaaridka ee qabiilku doonaha ahaado, dee waaba inu sacabtumi jiray si aynaan kuwa Garxajis ugu sacabtumin ayaynu soo dhoweyn jiray, u duulin jiray. Qoladan iminka labadan qolo iminka jooga ee Habar Jeclo iyo Subeer Awal, ma isleedahay caaqil iyaga laftigoodaanay macaaridnimaduba ka daacadahaynoo, maadaama iyagii baaba bahasha lugta haya, maadaama halkan Samaala fadhiyo, xagga kale ila Kaahin fadhiyo, xagga kale ila Xaashi fadhiyo, dee bahashiiba fadhiyada ay ka dhigeen, iyaga laftigooda miyaanay u eekayn qarannimadii iyo magarasa macaaridnimadii loogu talagalay waddanka iyo xisbiyadii ay u hayeen ummadda inay gaabis ka yihiin, sidaa darteedna ay laga shaqaysiiyo iyaga laftigooda marka hore ila wakaabadii laga korayay qarannimada iyo macaaridnimadii qaranka lagu ilaalinayay macaaridka, xisbiga macaaridka, waana halka laga korayo dee dowladnimada, waana halka xisbiga jooga markaa talada dee bulshada lagu soo jeediyey indhahoodii la yidhaahdo waa si qaldan buu wadahayaa lagala doorta amba lagaga ololeeyo. Miyaanay ahayn caaqil inaanu iyaga marka hore birta dhaafino labadan xisbi ay dee ina Xaashito horta iskaba beriiseeyey xisbigan Kulmiyey inta joogta?
Horta mucaaradada saan kuu sheegay, dee wax waliba waqti bay leeyihin, waana kaa barooranaya. Dee darawaloo kelmad yidhi gurmada sideed nin la hadlay yidhi difaaca ee weli human shieldka ka dhiganayeed moodo inuu buurtiga calibax oo aan madaxweyne qaran baysuma haysto iyo waxa lagu maamuusay. Marka titleka weyn baa Cabdiraxmaan loo dhiibay. Titlekiina waa ki yidhi garaad iyo caqli uma haye, ilmaadeerada iyo walaaladay baa ila xukumaya. Wuxuu yidhi maanaa waa lamsacdan baa laga heesaya. Marka horta taas weeyaan talada maanta jirta ee ummaddu isugu imanaysaana waa tu xisbi qaran oo ummaddu ay isugu wada imanayso sanadku markuu dhammaado. Dadkuna hal jahuu wada eegaya. Nabiilow, waxa weeye saaka Somaliland oo dhan way yaabantay oo majoritigiiya, hadday Garxajistii, hadday beelihii saaqtii, hadday darafyadiiba tay, dowladnimadii halkuu la maraya waa dadweynuhu waa daawanaya, way wada arkayaan. Marka dee tala qaran oo ballaaran baa la isugu imanaya insha Allahu tacaala.
Waay, aan siiyo Morisow sii daa odaga Caaqil Maxamed Faaraxna waa joogaa. War waa ku salaamay Caaqil Maxamed Faaraxo.
Waan salaamay.
Sii daa bal caaqilka.
Anigu horta 2 minid ama 3 minid un baan sii daynayaa. Horta dee waan islaamo. Kolley baashan waynu u jeednaayo. Dee kolley qofku markuu xaqiiqo ka hadlayana dee inuu xaqiiqada ka hadlo weeyaan. Anigu horta halkan caawa waxaan ka caddaynayaa in maxaa idii horta tareenkaas meeshaas xukuumaddaasi Aan ka soo degay. Sababaha uga soo degayna waxaa ka mid ah in xukuumaddii iyo Xamar aan kala garan waayey. Waxyaabo badan oo baaritaanana aan sameeyey, barnaamijka e-fiisana uu lugta la soo galay Jaamac Gaabuush, oo taasna aan shacabka Somaliland caawa u caddaynayo anigoo Morisa, caaqilkiina halkan uu fadhiyo. Marka
U raaci oo dalka danaynaya.
Haa, me marka dee horta Liibaan Alcadaalaan waxaan ahaa dadkii ugu maylka adkaaye ugu fogaa, halkanna waa dhowr jeerna waa laiga tuuri jiray. Dee markaa horta iminka xaqiiqadii baanu isla nimi. Kolley dad badan oo kalena tareenka way kasoo hari doonaan. Marka dee kolley xukuumaddani meel ay u socoto waanu garan weyney. Sababahaan u garan weyneyna waxaa ka mid a barnaamijkii fiise markii aanu baaritaan badan ku samaynay, Jaamac Gaabush buu lugta la galay. Jaamac Gaabush ayuu lugta la galay, isagaana sheer ku leh. Marka haddaba mid baa inoo taala fariintan halkan dadka u marinaya oo caaqilka laftiisana inaynu ka wada howlgalno. Dadkeena qurba joogti waxa weeyaan inaynu horta marka hore dadkeena Qurbaha joog arbalmuudhka galde.
Yay tuuraya kolba. Dee muud waa ku jiraa yay tuuray.
Dadkeena qurbaha joog Dadkeena qurbaha jooga inay maxayde arrinkaa ifiisa dagaal culus la gallo iyo Jaamac Gaabush oo maxayde arrintaas lug ku yeeshay. Kolley anigu waxaan filayaa wixii dee dadkii shacabkii reer Somaliland ee dadaalay ee arrinkaa ka dadaalay hal bacaad lagu lisay baa laga dhigay. Sababaa looga dhigayna waa iska malaawaal iyo huuhaa baa laga dhigay. Haddii dee xukuumaddani daacad ka tahay Soomaaliya oo fiila Wardhiigley aan ka talin oo aan ka talin maxaaday 2 kilomitro square ah oo xitaa Carabtu markay ka hadlayaanay dee tiifiyada kasii daynayaan la yidhaahdo xukuumatu madaar baa la yidhaahdaa. Marka inay taasi tiraahdo maanta e-fiisaan maxaaday qof Hargeysa ka degaya ama Jamhuuriyadda Somaliland muddo 35 sanadooda kadiba, dee inaan wax caqliga qaadanaya ma aha. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa inaar Cabdiraxmaan oo adaa lagu doortay, Jaamaca Gaawishna dalkan looma dooran. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa oo caaqilkuna anu berigii hore been baan ka moodi jire, iminka telefoon aan Jaamaca Gaabush marin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ma heli karaba. Haddii aad istiraahdo berigii hore si toosaad maxaa ula xidhiidhi jirtay ama isku heli jirteen, laakiin iminka isbaarada Jaamac baa taagan, Jaamac haddaanad soo marin. Marka dalka Jaamac baa u taliya, Jaamac baa u taliya. Haddaba shacabkii reer Somaliland waxaa u taalaa inaynu maxaaday dalkeenii sidaynu u badbaadsan lahayn, Cabdiraxmaanna sharciga aynu ugu soo celin lahayn oo aynu ku odhan lahayn dalkan adaanu kuu dooranay, umaynaan dooran Jaamac Gaabush. Jaamac Gaabush way naqaano.
Kale aad iyo aad baan ugu faraxsanaa in maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacbigii ku noolaa Garxad siiye inta kaleba ay 6 bilood horteed ninkan ka hadlayey ay waxa weeye saaka maca siyaasiyiintii ay arkayso inuu dalka Jaamac maamulo. Cabdiraxmaanna wax isaga ka dhiman daraaddeed uu ugu yeedhay walaalkii iyo Jaamac inay labadaasi waxa weeye laba gacmoodiyaan ay dalka maamulaan. Marka horta madaxweynihii Somaliland ay dooratay wuxuu yidhi talana iguma laabna, maskaxdayduna ma buuxdo, ee walaalkay baa dalka ila maamulaya, waanaan ku faraxsanahay. Oo waxa weeye dee in la kala yaro aragti dheereeyo, de waa intaan caaqilka u hayan yan ordayo, laakiin dadku inay soo gaadhaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan arkaya siyaasiyiintii, Kaahin, Darawal, ummadda Somaliland, xisaabtii ummaddii oo dhan iyo shacbigii iyo qabiiladii iyo maatidii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii intiiba inay maanta horta Jaamac ka wada hadlayaan. Waan ku faraxsanay in dadkuna soo gaadho. Waan ku faraxsanay inay dadku fahmaan Cabdiraxmaan nin lacag urursanaya oo bakhaar furtay inuu yahay oo qaraabakiil iyo caa'ilad ay la iska dulbac mushtaraynayo. Waan ku faraxsanay shacbigii Somaliland inay soo gaadheen qayladhaanta aan ka diray maamul goboleedka dushiisa lagu dhisay ee from Macawisleyto maamul goboleed. Waan ka faraxsanahay dadku inay ogaadaan in fiisaha aan lahaa war Sacuudiga iyo Gadar baa lagu kulmay, in maanta ay soo gaadheen inuu Jaamac Gaabuush leeyahay iyo fiisaha. Waan ku qanacsanahay Maanta dadkii reer Wajaale iyo banka Qoolcadayba dadku inay soo gaadheen oo Jibriil Abokor albaabada u laabeen mashruucii banka Qoolcaday ee 6 bilood horteedaan ka qaylinayay. Kii Qoolcadayna saas leeg isaguna albaabada isu laabi doono dadkii wax fahmeen. Waan ku faraxsanahay in dadkii xisbiga aan kaga yimi ay iga daba yimaadeen. Waxaana de mar walbana waxaa laga yaabaa, waa sababtaan u idhaa faaliye mihi falanqeeyaanay, inaan dadka ka yara oo dheereeyoon diyaaradda Concorde saaranayo, laakiin dadka isku line baanu haysanaa, gaga diyaaradeedna waanu ka wada degaynaa oo insha Allahu tacaala diyaaradaydu way wada caga dhigan. Laakiin waxaanu isla fahnay ummadii Somaliland inaanu isku safar iyo journey wada qaadayno. Waxaana laga yaabaa inaan safarka early salaada subaxun anigu xidhxidhee, laakiin dee duhurkii iyo casarkiiba dadka waanu isa soo gaadhnaa. Falilaahi alxamdu, ku soco.
Caaqil, waa si fiican.
Dalka in yaraan ku soo
Shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac.
In yar baan ku soconayaa.
Bulyara kaadi, hadal baan watee.
Ha.
War horta caaqilkow.
Caaqil Maxamed Farax ba hore.
Keliya dhegeysta heegadii dhacday oo keliya dhegeysataa. Xilka uu ka dhamaaday caaqilka xilka.
Ha, waa iyagii.
Calaykum. War Nabil, waan islaamaya adiga iyo mujaahidkii weynaa ee Liibaan Alcadaala.
Waa Boris.
War hay bulyara kaadiye dee, anaa hadalka watee.
Weynaa baa kula jooga.
Ha dhameeya.
War horta caaqil, caaqil horta dee waan sidii hore u sheegay, kolley dee qofkii Somaliland ka naxaya maanta, maxaa yeelay oo inuun damiir ku jiro oo maxaa yeelay dee aan maxaa yeelay ama dhadhamo meeshii u joogin ama aan qabiil u joogin, maxaa yeelay Somalilandtii aynu shalay toola dooranay, aynu kursiga geynay, Cabdiraxmaan aynu nidhi, kolley dee guul baynu taaganay oo dee horta maanta kursigii waynu gaadhnay, laakiin wixii aynu doonaynay ama wixii aynu dalkan la doonaynay kamaynaan helin. Sababuhuna waxaa ka mid a dee horta anigu waxaan ugu ahaa sidan hore kuugu sheegay Liibaano, dadkii kuugu meelkaadkaa. Xitaa anigu waxaan gaadhay heer laydhay Liibaan la dilo, laakiin xalay tole waa ninkii raaligelinta iyo cafiska ku weydiistay. Kolley taas markan ka imaado, muxuu ahaa sheeg, Liibaano, hawsha halkaasaynu ka wadaynaa. Aniguna hadda waxaan ahay dhalinyarta garabkaaga baan ahay, dalkana waynu badbaadinaynaa. Maxaa yeelay meeshaad noo jihayso ayuun baynu isku raacaynaa. Halkan fariinta ugu dambeysaan ugu tegayaa waxa weeyaan qolooyinka la yidhaahdo Team Maaweelo ee weli maxaa yeelay ismaaweelinaye le maxaa yeelay xisbi Wadani la yidhaahyo xukuumad baa jirta. Waxba maaweelada kasoo kaca. Dalkiinibaa e visa laydinku dul keenay, dalkiinibaa e tas laydinku dul keenay, tii badahaa socota. Taiwan baa yaabtay. Taiwan baa shalay toole diyaarad khaasa soo qaadato ka soo degtay Cigaal International Airport oo tiri waxaan idinku socdaba miydaan waru haynin. Marka kolley maxaa yeelay anigu waxaan leeyahay war shacabka reer Somaliland dhug ha yeeshaan. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay dadku ina Gaabuush may dooran, Jaamaca Gaabuush may dooran, adigay ku doorteen. Qof walibana maxaa yeelay Jaamaca Gaabuush dhibtu ku hayo dalka waa la ogyahay. Hadday sidan kusii socotana Somaliland meel daran buu ka tuuraya. Intaanu meel daran Jaamaca Gaabuush Somaliland ka tuurina, maxaa yeelay insha Allah bidmillaahi kariim tala midaysan baa laga yeelanayaa. Qarankan Somalilandna waa la badbaadinayaa. Awalna horaa loo soo badbaadiyey, iminkana waa la badbaadinayaa. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, anigu iminka maanta sidaan xalay tolo sheegay waxaan ka mid ahay maxaa yeelay dadka u istaagay inay qarankooda Somaliland badbaadiyaan. Mar kastana anigu dhinaca qabiilka aad baan uga dheerahay. Waxa aan aaminsanahay wax la yidhaahdo qadiyadda Somaliland aan ku dheerahay. Somaliland oo god kusii dhacaysana ma eegan karo. Wadaa la sameeyey iyo halkan iyo mashruuc yaroo lasoo qaaday waxba ma soo kordhinayso, waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Qarannimadeeniibaa caawa maxaa yeelay waxay ku jirtaa maxaa yeelay meel adag bay ku jirtaa. Qarannimadeeniibaa fiila Wardhiigley oo maxaa yeelay aan ka talinin maxaa yeelay 3 kilomitir isku meel ayaa maxaa yeelay dadkeenii iyo hooyooyinkeenii riboodada ku silcayaan. Waxaasina maxaa yeelay wax ay fiila Wardhiigley samayn karta ma aha. Horey Soomaalidu waxay ugu maamaaday gudin yahay haddaanay barhkaygu jirin imaad goyseen. Jaaca Gaabush fariinta ugu dambeysaan u diraya waxa weeyaan war hadduu Cabdiraxmaan dadka kaa qaban waaye, Ilaahay ka xishoodo.
Shacabkan masaakiinta maxaaday adigoo shalay toole maxaaday xitaa cid ku saamaxday aan la garanayn, si aad dalkan aad kusoo gashay aan la garanayn, aad maxaaday dhibaatada ku hayso. Anagu weliba maxaaday iminka hadal baanu halkan kasoo gudbinaynaa. Xukuumadda waanu u waroonahay, waxaanu soo gudbin doonaa waanu shacabka horkeeni doonaa sawirada Gadar kusoo gashay, cidaad la kulantay Jaamac Gaabushow, Cabdiraxmaan laftiisa cidduu maxaaday Gadar kula kulmay baanu keeni doonaa. Weli nasteexaanu haynaa waxyaabo badan oo maxaaday ayaanu baraha bulshada keeni doonaa. Marka dalkan ha loo naxo, qarankan Somaliland ha loo naxo, ha la badbaadiyo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay meel u wada jeesta. Su-aasha ugu go-aan, fariinta ugu dambeysaan uga tegayaa waxa weeyaan, haddii doorashada golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee ugu horeysaa soo dhacdo, horta waa inaynu maxaaday hal xisbi ku tutuusanaa si aynu maxaaday kooxdan dalkii meesha daran la aaday ee Xamarina hoosgeysay caawa. Waxaa la yidhi fulaxaantiisa waxyaabihii la sheegsheegayaba habeen walba soo baxaya. Marka aniga anu waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland guul baan u rajaynayaa, marna isma dhiibayno. Somalilandna maalintay ugu adagtay bay ugu fiican tahay, meel adagna ay gaadhaysaa. Marka caaqilkana waxaan ku leeyahay hambalyo, insha Allah markaad ilaacadda soo furtana dadka ugu horeeya maxaa ilaacadaada liid ka noqda ayaa noqon doonaa. Aadna waan kuu salaamay, caaqil.
Aniga alaa wan may hadalka.
Kaayar horeey goboda.
Horta waxaan rabay
Caaqil Maxamed Faarax
Aniga ala joogniyo.
Waa la soo kala
Hadalka qaybinay, ninka hadalka qaybinaya bal.
Caaqil Maxamed Faarax baa ule ninka dhexda ku jira iyo Cumar baa saasay isugu xigaan.
Anaaba kusoo qabtee. Caaqil Liibaan Xuseenna waa salaamaya iyo Nabiil iyo dhammaantiin halkaas saaranna waa salaamaya. Horta waa Ilaahay mahadiyo Moriso aan in badan is haynayo, xitaa ta arrinkii Liibaan isku dilayo, Cabdiraxmaan Cireer isku dili jiray.
Shaashadana garaaca inta hoosta joogta ahaa qolka culays buu dareemay, shaashada garaaca inta hoosta joogta.
Aanu Liibaan Xuseen barigii la xidhay aanu qolol badan isku dilay, kayga ka tuuray, aanu col ku ahay oo Cabdiraxmaan Cirre si dee guulwadayna u taageeri jiray oo indhala-aana. Saaxiibkay Moris mar hadduu Nabiil kusoo hanuuniyo kusoo celiyey, Nabiil lataa waan ugu hambalyeynayaa. Adigu inaad yeeshayna waan kaaga mahad celinaya, laakiin saaxiibkii Moris waxaa leeyahay Horta hay saaxiib mudgal, hay saaxiib mudgal, caadi.
Idimay soo hanuunine. Idimay soo hanuunine qarankan
Waa masiina
Hay dhex marsanin, hay dhex marsanin.
Waa duqeyn.
Hay dhex marsanin, Nebile ma soo hanuunin aniga.
May caaqilku waan ku khaldamay. Caaqilku waa mujaahid weyn weeyaan, moogtahay.
Cumar mudgal daynadeer, mudgal daynadeer. Waxaan leeyahay Moris inaadeer dib ha u noqon, horeynu soconaynaa. Wixii dalka ina ka khaldan eena qof kasta dhaafin adigu toosisaa laga yaaba. Marka waxaan ku leeyahay bal ha isbedelay hadhow Moris wax kale ku hadlay yaanaa maqlin. Arrinkuna haddii macaaridnimona hal adayg bay u baahantay, go-aan bay u baahantay, laxajalo wadan laga qabo. De waxaad sheegaysaa hadday jiraan laxajalo aad ka qabtay ay jiraan, dib ha u noqona, waa inaan qabanaa baan leeyahay. Markaa taasi waa iga kaftan. Su-aal baan Liibaan Xuseen weydiinaya. Liibaan Xuseenow, aroorta waxaa baxaya Muuse, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, aroorta Imaaraad ku tegaya, wuu baxaya. Safarkiisu muxuu daaran yahay? Maxaa saasigan daraad waxaa hadlay inay kahinbays qabsadeen, maantana Samaala hadlayay, odaygina Imaaraadku baxaya. Ma laga yaabaa inuu isaguna xaggaa kasoo ribdhayo, arrin kale kasoo qabanayo?
Shakhsiya saan warka ku hayo, Samaale iyo ina Kaahinna dee waa raadiyowga ina Ciro oo dee waxa weeye guriga Cira laga daaraya. Marka frequencyga iyo mawjaday ka hadlayaan dee waa mawjad guriga biibsiga ateenadii eryaladu ugu xidhan yihiin, macno weyn kuma fadhiyo. Amiyadda xisbi uu leeyahayna waa beesha. Shalay inagu haddaynu Garxajis ahayn, dee Cira waa kii nagula soo dhuntay in xisbiga laga baabiinayanu Burcana shir weyn ku qabanay, dee badbaadinayna ee aynu siidhiga qaadanay, ee aynu isu soo baxnay, aynu diidnay in xisbiga ururada lagu furo. Maantana in Habarawa laga dhex qaato dee iyaguna ogolaan maaya.
Marka Muuse intuu Habar Awal gacanta ku hayo, dee wax ka maqani maba jirto. Marka xisbinimadiisi ay gacantiisa gelaysaa. Mucirana telefoon toosaa loogu galay ina Ciro Muuse uu sheegay, wuxuu yidhi aniga iyo beeshayda dee xisbi nagama dhex qaaday, sidee inaad isa soo qaawinayso iyo inaad darkaaga ku soconayso, labadaas oo kala dooro. Marka nihayadda waa lagu wada hadla. Marka dee danihiisa shakhsigaabuu Imaaraadka u tegay saan warka ku hayo. Maalinta berri baanu tegaya haddii Rabbi raalli ka dhigo.
Waay, shaashadda garaaca inta hoosta joogtay Faarax Axmed taas unbaa ahayd. Waay, bal aan u dhiiba ninkaa ay ugu qorantay Qaali Qaalidow sii daa.
Waay, waad salaamay dhalinyaro, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Caaqilkana aad iyo aad baan u salaamaya. Iyo halkan waxaan soo galay saddex qodob. Mid horta caaqilkan uu sheegayayo waa waano, midina waa dhalinyarada oo dhalinyarada reer Somaliland ay ku socotaa.
Waana meeshu masaajid, waana meeshu masaajid maaha.
Qoloma
7 sano Muuse Biixaan eryanay, ninkii waanin waayeyna. Anoo maanta shaqadaydii haysta oo xisbiga afraad ee qaranka oo shaqadaydii haysta.
War anigu taa kaa waanin maayo caaqil, anigu taa xaggaa kaa waanin maayo siyaasadda.
Waaye, ku soco.
Xaggaa siyaasadda uma socdo. Horta caaqil, adiga in badan baad mucaarid ahayd, waxaad soo dhistay xusbi, xusbigaagina maanta waa madax. Taa marka laga soo gudbo, waxaan doonayaa anigu oo aan adiga kugu arka, horta waxaa tahay nin il dheer baa tahay oo waxyaabo badan arka, waxyaabaha badan ee soo socda oo dhan kasii sheekeeyo, sii falanqeeyaa tahay. Nin yaroo dhalinyaraha waxaa tahay waxyaabo badan Ilaahay maaragtay aragtidiisu ay fog tahay. Marka waxaan doonayay in aad ilaacadan iyo howlahan baad ka nasato, bugaag iyo howlo kalaa soo bandhigto oo adduunyada aad sii dhex gasho, weliba siyaasadda Geeska Afrika aad sii dhex gasho, waayo nin aad u ildheer baa tahay moogta, oo halkan aad daaftaba siyaasadda Muuse iyo Cire iyo aad ka gudubto.
Markaan kan ka takhaluso ayaan barnaamijkaa gelaya afartaa sano, laakiin waa inaan ninkan ummadda ka qabto. Jini ninkii keenaa saara anaa wiiljeer, baaskiilad wiiljeera oo tacuryaaminta ku watay meesha ku geeyey.
Waa kula qaata.
Markaa dee si aan Ilaahay qiyaama iga xisaabinin, waa inaan Cabdikhasaare ummadda dhaafiyo. Markaasaan gelayaa howlaha kale ee ka sarreeya. Iminkana de waaban dalaco caaqilkii qarankaana, markaan aqoonyahankii qaranku baan isu bedelaya.
Waa si wanaagsan.
Titlekun baan bedelaya oo caaqilnimadiiba waan ka tegaya, laakiin horta wixii wiiljeerkaan ku geeyey kaga soo saaro, ummadda kusoo dhaafiyo.
Mid kalena Waa garta. Ta kale dhalinyarada aan u sheegayaan waxa weeye, dhalinyarada reer Somaliland waxaan u sheegayaa in aynu 35 sannadood filla Wardhiigley aynu isku daba meereysanaynay. Hawsha intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg ee 35-kaa sannadood dalkeenu u dhaqaaqi leeyahay inuu yahay qabyaalad. Waxaynu ka dhaqaaqi lahayna waa qabyaalad. Qaxoolaji baa halka maraysa, kan kale halka maraya, caaqil baa dowlad duminaya. Waxa uu dalkeenu u dhismi leeyahay waxa weeyaan cuqaasha, salaadiinta iyo dadka qabyaaladda ka sheekeeya. Bal ma keeni karnaa wax aynu dalkeenna ku dhisi karno oo filla Wardhiigley oo ay ka taliyaan dad taandho lagu soo doortay, mar walba siyaasadda ay nooga badinayso, marna eerboodadiina nooga soo xidhayo, marna baddiina nooga soo xidhayo? Waa siyaasad xumada nimanka jabhadda sheeganaya ee dalka yidhi waan xoreynay ee weli ina hor fadhiya, iyo cuqaasha iyo dadka inoo talinaya afka qabiil ku hadlaya, wasiirka ku qaadanaya afka qabiil ee beelnimada kusoo fiilaya wasiirnimada ayaa meelina gaadhsiin waaye. Ma bedeli karnaa oo wax cusub ma la imaan karnaa oo social media wax cusub ma keeni karnaa, ma ku kici karnaa? Taas waa dhallinyaradan u sheegaya. Qodobka saddexaad ee aan idiin sheegayaan waxa weeye, nimay haw, siyaasadda Geeska Afrika way socotaa. Siyaasadda Geeska Afrikana waxay ka socotaa dalkii amniya ayaa marba haga oo adduunyadana soo jiita. Maanta haddii aynu inaga oo 35 sano amni haysana oo dad miyir qaba ah oo wax kastoo ina soo dhex gala iska qaban karna, oo aan Al-Shabaab inoo iman, oo aan cid kale inoo iman, oo dalkeennu amni yahay, haddii maanta aynu jiha u samaysan weyno dalkeenna uu ku hogaamiyo Geeska Afrika, idinku ictiraaf iyo waxyaabo dhidhow baa ka sheekeynaysaan. Haddii aynu samaysano ilaa 40 nin oo 40 nin oo intelligence, haddii aynu samaysano siyaasadda Afrika dhex gala, waxa anigu Aan idiin.